Kulan lagu taageeriyey golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee baarlamaanka dalku uu codka kalsoonida ah siiyey ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga halka nooga soo warama, Ibraahim Maxamed Geedi, ayaa faahfaahinta nooga soo diray Beledweyne.
Kulankan oo lagu taageerayay wasiirada cusub, ay gaar ahaan wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro fara badan oo ka kala yimid xaafadaha degmada Beledweyne. Muhiimadda kulankan ayaa waxa uu ahaa in dhalinyaradu ay ku muujiyaan sida ay u taageersan yihiin wasiiradda. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolkan Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale, iyo xubno ka mid ah ururka dhalinyarada ayaa kulanka ka hadlay, waxaana ay ka hadleen siday u taageersan yihiin Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiradda dhalinyarada iyo cayaaraha.
Oo aan la garab taagannahay insha Allah. Markii la doortana maaragtay xaflad waaweyn aan u dhigi doonaa. Waxaan ku casuumi doonaa maaragtay magaalada Beledweyne inay maaragtay soo gaarto si maaragtay gacmo furan ugu soo dhaweyno. Maanta Jubbaland waa loogu qabtay, Koonfur Galbeed waa loogu qabtay, Puntland insha Allah iyo Galmudugna berri aan rajaynaynaa. Annagana maanta Beledweyne aan ugu qabanay maaragtay xaflad weyn maaragtay oo lagu taageerayo intaanoo dhalinyaro ay usoo baxeen in maaragtay taageeridda Khadiijo Maxamed Diiriye.
Maanta waxaan isugu nimid meeshaan inaan taageerno wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ah qof qaali ah, qof ku habboon jagada loo dhiibay. Runtii sida guddoomiyaha u sheegay, wax badan ayaan soo aragnay, wasiirro badan ayaan soo aragnay oo dhallinyarada ah oo dad dhallinyarada loo magacaabay, wax isbeddel ah iyo wax horumarana kalama kulmin. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha waa ku mahadsan yahay iyo madaxweynaha.
Oo laga dhigay wasiirka dhallinyarada isboortiga. Aniga gaar ahaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maadaama ay tahay hooyo, tahay ee gabar qabatay xilkii loo baahnay, na dareemi karta dhibaatada dhallinyarada, ayadoo ah hooyo dhashayna dhalinyaro. Maanta waxaa dareemi kara hooyo keliya dhalinyarada Soomaaliyeed dhibtay marayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa bogaadinayaa, waana soo dhaweyneynaa. Xaflad qurux badan ayaan u sameynay mar koowaad iyo mar labaad u sameyn doonaa insha Allahu tacaala.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.